الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم، ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، أجيب دعوة الداع إذا دعان، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا
Wahagaag, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawo idaacadda LVD. Barnaamijkeena caawa ee Weedh iyo Xusheeg waxaa inoogu marti ah sheekheena weyn, Sheekh Giire Meydel. Barnaamijka maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa, insha Allahu tacaala, Ramadaanka iyo sida aynu uga faa'iidaysan doono bisha barakaysan ee Ramadaan oo aynu ku guda jirno 10-ka ugu dambeysay. Waxaa caawa barnaamijka ila qaada dhigi doonaa arrimaha Ramadaanka guud ahaan Sheekh Giire Meydel oo ka mid ah culummada ugu waaweyn dalka Jabuuti, islamarkaana ka mid ahaa culummadii xaqa Jabuuti isku taagtay 2013-kii ilaa iyo maantana u taagan in ay xaqa u heliyaan, isagiyo culummo saddex labadii kale culimada saaxiibadii ahaa. Oo Sheekh Goodna wuxuu ku sugan dalka Jabuuti, Cabdiraxmaan Salaam Bashiirna dalkaasi Canada ayuu hadda ku sugan yahay. Aad baan ku maaqayaa Sheekh Giire Meydel, soo dhowow.
Waayahay, waad salaaman tahay adiga iyo walaalaha dhegaystayaalka ah ee la socdo sheenkan ama qanaadkan LVD. Ramadaan wanaagsan dhammaantiin, waan salaamayaa waana ku dhowahay, waxaanan ilaahay dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wahagaag, calaykum salaam barakaat baan kulena anaga sidoo kale. Haddii aan toos u guda galno barnaamijkeena maanta ah ku saabsan arrimaha Ramadaanka uun, bishii barakaysan ee Ramadaan ayaynu weli kusii siqaynaa, islamarkaana waxaynu bilownay 10-kii ugu dambeysay ee khayrka lahaa. Bal guud ahaan bisha barakaysan ee Ramadaan, Shakirow, ummadeenna gaar ahaan kuwa ku dhaqan qurbaha iyo kuwii dalkii joogayba, qurbo joogta iyo qolqol joogtaba, 10-ka ugu dambaysa ee Ramadaan sidee ayaynu uga faa'iidaysan karnaa? Intaa ka horna haddaad araar u sameynaysana, insha Allah soo dhaweyna.
Waayahay, bismi illaahi araxmaan araxiim. Sidii aan ku bilownay bishan barankaysan ee Ramadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ka mid tahay fadliga iyo dheeraadka Ilaahay uu ummaddan ugu deeqay. Ummado naga horreeyey oo cumrigoogu u dheeraayoo sida aad Qur-aanka ku aragteen, Nebi Nuux alfa sanatin ilaa 50 caaman buu dacwadda ku yeedhayay. Nebinimadiisii oo qudhahaatay 1000 sannadood oo 50 laga jaray waa 950 sannadood. Waxaad xasuusanaysaa marka intii nebinimada ka horreysay dhallinyarnimadiisa marka lagu beeriyo, ummaddiisu marka cumrigaabay lahaanaysay. Marka imisay cumrigooga ummaddaa ahayd, jannooyinka Ilaahay uu diyaariyey ummadihii oo dhan buu u diyaariyey. Ummaddaa da'doodu kunka ka badnayd iyo ummaddeenna maanta 60 iyo adu waxaan ku gorgortamaynaa oo gorgortan inaan odhanayna aan rajaynaynaa Ilaahay 100na noo gaadhsiin. Inta badanna dee 100 maba gaadho, 60 iyo 50 iyo 70 dhulkaas cumrigeenu Ilaahay ha noo dheereeyo oo cumri wanaagsan iyo camal saalixa Ilaahay ha iskugu kaambeeriyo, oo waana khayrka halka ugu wanaagsan weeyaane. Marka jannooyinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diyaariyey oo dadka cumrigoogu intaa la ekaayon annaguna qayb ka nahay, Ilaahay annaga wuxuu noogu ladhay inuuna siiyey waqtiyo camalka aan qabannana noo laban laabayo. 10-kan dambe hadda aan joognaa kamida, guud ahaanna bisha Ramadaan baa kamida, guud ahaan Ramadaan baa kamida, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay bil addoonka mu'minkii wixii uu qabto Ilaahay uu barakeeyo oo camalkiisii uu labanlaabo oo maqbuul uu ka dhigo. Guud ahaan waa Ramadaan. Gaar ahaan haddana 10-kaa dambeen hadda ka hadlayno, kolkay gaadho, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, maadaama isagu uu yahay hogaamiyaheenni xagga Ilaahay arrimaha jira naga ogaa, si gaaruu dee u maamuusi jiray. Oo Caaisha oo xaaskii nebiga ahayd, idaa dakhala alcashru, waxay tidhi markuu 10-kaasi soo galo habeenkoo dhan uu noolayn jiray, washadda mi'zarahu, guntigiisana uu giijisan jiray, ahligiisana uu baraarujin jiray oo cibaadada ayuu ka qayb gelin jiray. Marka xadiidka markaan isdul taagno, tobanku markuu nebiga 10-kaa dambe markay soo galaan shaqo gaaruu qaban jiray oo ka duwan Ramadaan intiisii kale wixii uu qabanaya, wax ka siyaada ah oo dheeraad uu qaban jiray. Si gaaruu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyuu u howlgeli jiray.
Shadda mi'zarahu macnuhu waa isdiyaarin weeye, hawl culus marka la galayo oo macnaha ka soo bilow maanta markaad shaqo tegaysay, diyaargarowgii aad bilowday si aad caawa u cibaadaysatid, oo maalintaada oo dhani saacadaheegu saacadba meel iyo daqiiqadba meel ay ku beegan yihiin oo daqiiqadna aynan ka khasaarayn, waa isdiyaarin wey. Habeenkuna si gaara Ramadaan maalintiisuna waa fadli, laakiin habeenkiisuna waa Laylatulqadrigu waa habeen, maalin maaha. Tobanka dambay ku dhex jirtaa markaayo waa laga rajaynayaa, gaar ahaan maalmaha tirada dhiman ee witriga 21-ka, 23-ka ilaa aan ka gaadhayna 29-ka Ramadaan. Marka annagoo ka dhambiil qaadanayno, ka tusaale qaadanayno noloshii xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam, ummadda islaamka waxaa laga rabaa inay tartanto oo ay cibaadada ku tartanto. Waxaa indhahayga soo jiitay habeenadan, mathalan markaan tukanayna masaajidda, waxaan u fiirsadaa dadka isdiyaariyey cibaadada inay imaamka la dhammaystaan doonayo oo weliba ku talagalay safka hore inay ku tukadaan, ayaa safkii hore laga buuxini. Markaasuu markuu qof ka baxaba hore u dhaqaaqaya, uu hore u dhaqaaqa. Waan u fiirsaday, hore buu u dhaqaaqi. Markuu kuwana way soo baxayaan, rakacadda koowaad iyo ta labaad marka la tukado qaar baa dareeri, laba markay la tukadaan qaar baa afar, shan, ilaa rakacadaha ugu dambeeya masaajidka wuxuu ku soo hadhayaa tiro yaroo kooban. Mar alle markay qaar baxaan, qaar xagga dambe joogay baa galayoo hore u durkayo oo safkii kuwii hore ay baneeyeen yay buuxinayaan. Waxaasi waa tartan. Maxaad u malaynaysaa dadka dib u guranayo ee markay ama rakacad ama laba tukadaan ama afar ama lix tukadaan dib u socdo, iyo kuwa mar alle markuu imaamku uu rakacad uu sii biiriyaba hore usii galaya ilaa ay la dhammaystaan? Yacni waa tartan cajiiba. Marka qofku waa inuu xisaabtamo, ma waxaad ka mid tahay kuwani dib u guranaya ee balaaskoogii dadkii xagga dambe ay maaragtay ay qaadanayaan, ay buuxinayaane isagu ka firxanaya ee shaydaanku eryanaya? Hawl baa kuu taallo, ubadkiibaa seexanayo, xaaskiibaa xoogaa berrii waxaa doonidhe, laakiin adiga waa lagu eryaday oo laba rakacdood kolkaa tukatayba dib baad u ama afar ama waad caymaday. Kuwo kale oo markaa u xiiso qaba cibaadadana hore bay u galayaan oo way ku soo durkayaan sufuuftii oo kolba ku horey buuxinayaan. Waxaan u malaynayaa markaa inaynan labada qof isku mid ahayn oo wa fii dhalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Waa la tartamaa. Marka waxaa loo tartamaa safka hore in la joogo, waxaa loo tartamaa cibaadada kolba meesha Ilaahay uu ka ammaano. Ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi dadku hadday og yihiin safka hore waxa fadli ku jiro, tartan bay u geli lahaayeen, waxa quray ku kala bixi lahaayeen in loo qorituur loo sameeyo. Marka hadda dad way sii caymadayaan. Waxaanu leenahay marka bishaa barakaysana Ramadaan hadda waa gebagebo, 10kii ugu dambeeyey baan weliba dhexda kaga jirnaa. Ilaahay cumrigaaga ha kuu dheereeye ee ma garan karaysid Ramadaanka dambe inaad 10kan dambe helaysid ama Ramadaanka dambe inaad gaadhaysid, ma garan karaysid. Waxaa markaa adigu maanta aad haysataa waktigaa imika aad maaragtay, hadduu Ilaahayna gaadhsiiyaba dee Ramadaan inaan dhammaysanaynaba cid garanaysa ma jirto. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: falaa tadri nafsun maada taksibu gadan wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuutu. Nafna berri ma garanayso waxa ay kasban doonto, meel geerideedii ay ugu imanaysana garan. Marka ma garanayno waktiga soo socda, annagu ma garanayno, qeybka Ilaahay baa og. Caawa markuu Ramadaan kuu soo galo oo cibaada kuu soo gasha, intaasaad haysataa ee ka faa'iidayso. 10kaa dambena markaasi waa inuu dhadhan gaara yeesho, waa inuu hawl gaara yeesho, sidii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu isku diyaarin jiray oo uu guntiga uu u adkaysan jiray oo habeenkoo dhan uu noolayn jiray. Wa axyaa leylahu, habeenkoo dhan buu noolayn jiray. Habeenka in la nooleeyo maaha in meelaha la soo jeedo, soo jeed maaha, wuxu waa cibaado, waa dikri, waa ictikaaf. Masaajidkaa lagu ictikaafa. Hadda dee naftii waxay doonaysaa maqaaxida shaha inay fadhido oo dhallinyarta meelaha iska joogjoogo oo masaajidkii shaydaankii uu ku caajisiinaya. Meeshan buu khayrkii jiraa, alkhayru huna, khayrkii halkan buu jiraa, jannadii halkan bay jirtaa, u dhowaashihii Ilaahay halkan buu jiraa, dibadda waxba ma yaaliin.
Sannadii oo dhanba dibaddaabay wakhti badan inagaga dhacay. Markaa 10-kaa cisho ee weliba aan hadda dhexdii marayna waa in si gaara loo ilaashado weeye. Aad baad u mahadsantay, waa ka baxa.
Waayahay, waagaag, aad baa mahadsan tahay sida quruxda badan leh ee Sheekh Giirow noogu aad macnaysay su-aashaasi. Haddii su-aasha labaad aan u tallaabo, Ramadaan waxaynu sheegnay in 10-kii ugu dambeysay barakaysan Ramadaan aan ku jirno. Dabcan dadkii qolqol joogtina wayna daawanayaan, si toosa barnaamijka u daawadaan. Walaalo kale Soomaaliyeed oo Geeska Afrika ku dhaqanna barnaamijka LVD aad baa u daawanayaan. Maadaama Ramadaanku 10-kii dib lagu jiro, dadka iyagu Afrika jooga badanaa waxay aad ugu mashquulaan, iyo kuwa qurbahaba, in ay xoogga saaraan cunooyinka iyo raashin fara badan la soo iibsho. Bishan ma bishii cuntada mise waa bishii cibaadada? Horta si guud haddaan ummadda ugu sharaxno, inta yani waqtiga badan la gelin, maxaa soo iibinaya, maxaa la bixinaya iyo afurku muxuu noqonayaa?
Culummada islaamku mar kastana dee way ku celceliyaanoo dadku way maqlaan, laakiin waxaan u malaynayaa marna waxaa jira jidh iyo ruux. Jidhku markaa cuntuu u baahan yahay, fitamiinada kala duwan in la siiyuu u baahan yahay, gaajada iyo haraadka in laga dhabuu u baahan yahay. Ruuxdu waxay u baahan tahay iimaan. Ruuxdu waxay u baahan tahay waa meesha Ilaahay uu addoonkiisa eegayo. Ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaadikum walaa ilaa suwarikum. Ilaahay jidhkaaga buuridiisa iyo dhararkiisa ma eegayo. Hadda cuntadeennu waa jidhkaabay ku saabsan tahay. Kareemyada la marsanaayo, waxa dusha jidhka laga marinayo, cuntada iyo fitamiinada aad jidhkaaga, waxaasoo dhani waa jidhkii weeye, waa jasadkii. Ilaahay jasadkaaga ma eegaayo. Ilaahay xaggiisana jasadka maaha waxa ku badbaadinayo. Jidhku marka qofku uu dhinto, waxaa cunaayo dirxigii iyo xayawaankii Ilaahay ugu talagalay baa ku cuntaynayo oo uu dhimanayaa. Marka aboorkii baa cunaayo. Meesha aan hadda Ilaahay ugu dhowaanayni waa ruuxda, waa qalbiga, waa iimaanka. Marka ruux marka laga hadlayo waa iimaanka, haddaan af Soomaaliyayno iimaanka, dareenka qofka bani aadamka Ilaahay ku xidhaayo ee odhanaya waxana waa iga xaaraanoo waan dayn, waxana waa i xalaaloo waan samayn odhanaya, waa dareen iimaaneed waxaas. Ilaahay markaa halkaasuu eegayaa. Walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Qalbigaa horta horreeyo, waayo camalku wuxuu la socdaa qalbigaagu kolba nuucuu yahay. Qalbigaagu hadduu xun yahay, camalkaagu uu xumaan. Ilaahay qalbigeenna iyo camalkeenna ma xumeeye. Qalbigaagu hadduu toosan yahay, carabkaagu uu toosnaan, afartaada adin meel fiican oo daacad ay ku maqnaanayaan, indhahaaga iyo dhegahaaguna daacad bay ku maqnaanayaan. Sidaa darteed waxaanu leenahay kolley cunto iskuma waaninayno, dee maaragtay galaaseeradeenna waxa ka buux iyo wixii guryaheenna yaallaba waa ogsoonnahayoo marka reerku ay sheekaysanayaan cunto, hadalka inta ugu badanoo qoyska dhex mari waa cunto, waa qado, waa casho, ma la kariyey, ma la diyaariyey, aaway ma hadalka. Bal u fiirsada marka guriga la joogo waxa dhex wareegayo waa cunto, waa weelkii, waa cuntadii, waa shawladii, waa maxa. Laakiin intuu la egyahay hadalka dhexdeenna wareega ee ku saabsan iimaanka iyo qalbiga iyo qur'aan akhriska iyo ictikaafka iyo masaajidda iyo dikriga, inaan maaragtay reerka sheekadaasi ma dhex marto, labada isqabta ma dhex marto, ubadka ma dhex marto, kuwa majliska joogo way ku yar yahay, yani hataa hadday sheekadaasi meesha timaado. Sidaa darteed waxaanu leenahay walaalaheenna dhammaanteen, naftaydaan kaga bilaabayaa, walaalaheenna dhammaan, walaalahayow, ma lihin in adduunkaaga la tuuro oo diinta islaamku miisaan bay ku dhisan tahayoo rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan, alla kolkaan baryayno ducooyinkii nebigu ugu jeclaa bay ka mid ahayd sida ku soo aroortay xadiid, rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana. Ilaahu adduunkana wax wanaagsan nagu sii, aakhiradana wax wanaagsan nagu sii. Marka diinteenna waxyaabaha diimaha kale looga ordi jiray waayaha hora ama imikadanba kuwa aanan xagga samada ka soo degine sida khaldan u socdo noloshiiba yaa dheeliday oo dhan bay u bataan. Diinteennu way miisaamantahay. Qofka waxaa la leeyahay Adduunkaagana ka qaado qaybtaadii, aakhiradaadana ha iloobin. Walaa tansa nasiibaka min addunya. Adduunkaagana qaybtaadii qaado, aakhiradaadana qaybtaadii qaado, kaaga habboonayd qaado. Mushkiladdu waxay ka dhacaysaa marka miisaankii dhinac la saaro, ee jidhkii iyo wixii la halmaala la saaro, ee iimaankii laga tago. Eeg, huna almushkila, dhibaatadu halka waana ta maanta dadka mashquulinaysa. Marka waxaan leenahay miisaanka sida Ilaahay uu ugu talagalay ha loo daayo. Haddaad imika shanta salaadood sidoodii u tukatid, Qur'aanka kariimka qaybtiisii ka akhrisatid, sunnayaalkii Nebi Maxamed uuna baray calayhi salaatu wasalaam, wixii Ilaahay uu kuu suuro geliya aad maaragtay nasiibkaaga ku yeelatid, haddii muxuu ahaayey camalul khayraadka ama sadaqaadka ama ummadda alixsaanu ila annaas, dadka loo samafalaya haddaad ka shaqaysid, miisaanku si dabiici uu iskaga imanayaayoo dheelitirkii adduunkaaga iyo aakhiradaadu way caadi bay u iman. Laakiin wuxuu dheeligu ka imanayaa waa marka salaadihii la daranyeeyo, ee qaar ama ay salaado yaryaroo laisku gegeeyo oo qabqab laga siiya laga dhiga laga caymado, sunno waxba lagu dari waayo, Qur'aan la akhrin waayo, intaa la maqan yahoo dhanna adduun lagu maqnaada, dheeligii sidan buu ku imanayaa, waa dabiici. Marka waa in loo daayo nolosha sida Ilaahay uu u sameeyuu ugu talagalay ee noloshu ay ku badbaadayso, oo ah in adduunkaagiina qaybtaadii laga qaata dabiiciga ahayd, aakhiradaadiina arkaanta islaamkoo la ogaaba asaasehe. Oo dee arkaanul islaam muslimka maxaa laga rabaa? Shantaa rukun. Shanta rukuna islaamku waa maxay? Nin baan arkaya la weydiiyey baraha bulshada oo la yidhi shanta arkaan, lixda arkaanul iimaan noo sheeg. Markaasuu leeyahay waad aragteen baan u malaynaya. Xataa dadku haddii la idhaahda shanta arkaanul islaam muxuu yahay, lixda arkaanul iimaan muxuu yahay, dee qaar badani way werwareegayaan oo way ka hallaabi. Anigu daa imika ma sheegayo inaad garanaysiin baan ka soo qaadayaayo, qofkii intaa aan garanaynow waa noloshaada wixii dheeliga ka ilaalinaye hadda doondoon muxuu yahay lixda arkaanul iimaan, muxuu yahay shanta arkaanul islaam, intaayoon ognaa nolosha ka ilaalinayso inay dheelido, waa intaa wey.
Waayahay, hagaag, aad baa mahadsan tahay Sheekh Giire Meydel, aad iyo aad baa ku mahadnaqayaa. Kolleyba xaafadii weyntii Belbelena dee aad bay caawa ku daawanaya kana qudhoodu muddo badan baa kala maqnaydana xogaa waxay islahayen sheekhiga ka dhacay islahaayeen iyo dadkii Jabuuti guud ahaan iyo Geeska Afrika oo aad u dhegeysan jirtay axaadiista iyo kelmadda xasuusin jirtay ayaa caawa aad kula socon doonta. Marka laga yimaado arrintaasi, waxaa jira culimadu waxay sheegeen inta badan, waxay yidhaaheen Ramadaan huwa almadaaris bay yidhaaheen. Waxay yidhahdeen bisha baraksan Ramadaan waa madrasad uu qofku isku diyaarinayo. Madrasadaasi inta badan annagu waxa u aragnaa in bisha baraksan Ramadaan yacni la soomo uun laga soomo biyaha iyo cunnada. Marka madrasadaas ma intaa ma madrasad marka leeyahay waxa weeye waa tababar sida militariga oo kale. Marka aan tagno militariga, marka Jabuuti lagu tababaraya dhankaas iyo Carta, dee madrasad bay ahayd qofku 6 bilood iyo wax ka badan la hayo oo la diyaariyo la soo diri jiray. Marka Ramadaanku sidee madrasad u noqon karayaa? Bal intaas noo sharax sheekh u dhow.
Bisha Ramadaana barakaysan dee waqtigaan haysanay wuu yar yahay, laakiin waxaad garataa uun diintan islaamka awooddeeda, diintan islaamka dadkeega waxa muujinayuu Ramadaan ka mid yahay. Macnaha xubbu haadihi alummati lidiiniha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed wuxuu ku soo dejiyey qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad wuxuu yidhi Nebi Maxamedoo waxaad haddaad Ilaahay jeceshihiin, qul in kuntum tuxibuuna Allaha, Ilaahay haddaad jeceshihiin oo diintu ay runniga tahay, diintu waxa weeyaan macnaheedu waa itibaac, fattabicuunii iraaca, Nebi Maxamed raaca calayhi salaatu wasalaam. Maanta waxaa lagu qiyaasayaa awoodaha diinaha ummaday diinteedii daba socotaa. Marka la idhaahdo ummado badani diimahoogii magac ahaan baa ku soo hadhay, macno ahaan way ka tegeen.
Hadda dad badani waxay moodayaan ama diimaha Ilaahay uu soo dejiyey, diinaha Ilaahay uu soo, kuwo waxaa jira adyaan ardiya oo Ilaahay inuu samada ka soo dejin, kuwa iyaga dhaaf. Laakiin inta la yaqaano Ilaahay uu soo dejiyey, sida diintii Towraad iyo Injiil iyo Furqaan oo diintii Nebi Maxamed Ilaahay ku soo dejiye, iyo Zabuur oo Ilaahay ku soo dejiyey Nebi Daawud calayhi salaam, waxaa la idhahdaa waa aladyaan samaawiya, waa diinaha Ilaahay uu samaawaadka ka keenay.
Zabuur iyo Zabuur. Way.
Wixii intaa ka soo hadhay ina Aadan baa dhulka ka samaystay.
Way.
Marka la qiyaasayo diintee maanta lagu dhaqmaa, dee diinta Islaamka waxaad garataa uun milyaar iyo badh, yacni milyaar iyo nus milyaar ummadeed wax ku dhow ama ka badan ayaa lagu qiyaasaa muslimiinta.
Way.
Yacni waxaa laga yaabaa hadda waxaad tidhi sida ciidanka loo tababaraa, hadda tusaale ahaan usoo qaadanaynaa milyaar iyo nuskaasi, maxaad arkaysaa? Waxaa amar lagu siiyey wakuluu washrabuu, waxna cuna iska acabba, xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayd alaswad. Amar baa la siiyey, waxaa la yidhi waxna cuna waxna iska acabba ilaa ay saacaddaa gaadho. Waa xilliga uu qofku joojinayo cuntada uuna bilaabayo soonkii.
Way.
Halkaa markay joogtay ummaddii oo dhani hal mar afka wada xidhanaysaa, ilaa wax yar mooyaane. Yacni ummadda Islaamka inta aanan soomin,
Way.
xataa kuwa aan tukan baa jirayaan oo sooma, laakiin salaadda ma tukadaan. Inkastoo waxaasi dee qof soomaayo oon salaad tukanayn, yacni dee waa maxay diinta noocaay ma eeg soonkii adkaaba.
Marka qofkaas waxaa ku waajibay soo ma ahayn giro xadiiska nabiga ku waajibay ahaa oo Ilaahay uma baahno haraadkiina iyo inaad kadho isu dishaan haddii aad waajibaadka la iman weydo.
Midda labaad, soonkii adkaaya haraad iyo gaaji iyo wax lahaana uu soomay oo dee dadkaa kula yaabi buuba yidhi ka soo qaado adoo bilaa soona, qofka intan leega bilaa soonkii waa maxay?
Way.
Muu u soomay isagaa garanaya sababt. Laakiin salaadii oo in lasoo weysaysto oo 5 daqiiqo la tukado, 10 daqiiqo xataa maca weysadu islama gaadhee, tiina waa daayey. Horta taa lama fahmi karaayo.
Way.
Waxaan u jeednaa ummadda Islaamka xataa kuwa aanan tukanayn baa soomaayo.
Way.
Saacaddaa laga bilaabo subaxa ka hor, sheekhu markuu u addima salaada subaxa waa istaagayaa, wax alliya wixii la cabayey iyo wixii la cunaayey waa la af xidhnaanayaa ilaa lagu dhifta aadaanka maqribka.
Way.
Hal mar bay ummadda Islaamka ahayd ayay horteeda wixii yaallay mid kasta cunayaa uu cabbayaa. Waa amar qaadasho, waa itibaac.
Way.
Waxay ku tusinaysaa ummaddani diinteedii way haysataa. Dad badani waxay idhahdaan Islaamku wuu daciifay, waxa iska ilow.
Way.
Islaamku horta ma daciifee, dadkaa daciif, laakiin ummaddani ma dhimato, way xanuunsataa sida qofku madaxu u xanuusto, laakiin ummaddu way nooshahay. Inay nooshahay maxaa ku tusinayso?
Way.
Inay xilligaana cuntadii joojinayso, xilligaana inay bilaabayso.
Way.
Haddaba waxa weeye Ramadaan daliilun calaa quwati alislaam, islaamka awooddiisa, amar qaadashada, isku duubnida, midnimada, midnimada yaa midnimada.
Waa qodob. Waa qodob.
Ummaddii Islaamka ahayd waa Ramadaan. Xataa annagu Yurub baan joognaa, waa taqaanaa.
Way.
Dadka Yurub jooga Ramadaan waxay u yaqaanaanan muslimiin ahayn sida ay muslimiintu u yaqaaniin.
Way.
Marka xafiisyada loo soo wada shaqo tago waxaa la leeyahay maad soomanta, ilaa qaar badan ay xataa iyagii oon islaam ahayn Ramadaanka nala sameeyaan xataa yaa
Way.
iyagoon muslimiin ahayn ayaa waxay ku leeyihiin maalmaha qaarkood Ramadaan anna waan sameeyaa.
Way.
Caafimaad buu sameeyaa dhe, uu tijaabinayaa iska dhe, wuxuu doonay ha sameeya. Laakiin waxaa la arkay dad aan muslimiin ahayn oo muslimiin badan isla shaqeeyaan oo iyaguna la soomay, waa la arkay. Markii dambena dee Ilaahay inuu dariiqii uu diinta ka soo gelayaba inuu Ilaahay uga dhigo ayaa markaa suuragala.
Way.
Haddaba waxa weeye Ramadaan markaa waa itibaac, waxay ku tusinaysaa ummaddani diinteedii way haysataa.
Way.
Hadda in maaragtay la isqaawiyo, in maaragtay sakhradda iyo maandooriye la isticmaalo, in maaragtay dhaqan xumooyinka adduunka aad ka arkaysaan la sameeyo, diimaha oo dhani waxay u diidan yihiin sida ta Islaamku u diidan tahay. Laakiin yaa dhaqan xumadan samaynayo?
Dadkii diintoodii ka tegey, xataa kuwii kiristankoogii ka tegey, kuwii yahuudnimadoodii ka tegey weeyaan waxa xumaanta samaynayo, way caasigaroobeen. Sida kuwan muslimiinta ahee diintoodii intay ka tegeen dhaqan xumada samaynaya u caasigarooba bay kuwaanay caasiyin u noqdeen. Diin xumaan dadka faraysi ma jirto, xataa intan la haysto oo maanta u taalla kaniisadda iyo maaragtay meeshan yahuudda ay ku cibaadaystaan, dhaqan xumada way diidan tahay. Wax soo dhex galay oo mararka qaarkood waa la arki karayaa, wax ayna dhegtu aqbali karin sheegaysa waa la arki, laakiin si guud ahaaneed diimahoo dhani dhaqan xumada way ka soo horjeedaan. Ummadda maanta diinteedii ku dhaqmayso oo haysato oo masaajiddii hadda annaga waxaa cajiiba marka maalinta jimcaha meel lagu xataa dadkii aan tukanayn baa ilaan salaadii imanoo jimcihii dhadhan gaar uu leeyahay oo ramadaankiibaa weliba ku dhex jiro oo hadda waxaa lagu tukadaa bannaankaasaa lagu tukadaa, dariiqyadiibaa baabuuradii la xidhay, markaasay ummadihii kale daawanayaan, markaa ummaddii oo rukuucaysa oo sujuudaysa. Marka Ramadaan horta saasuu yuu yahay. Ummadda islaamkana way taqaanaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta ummaddani diinteedu inay jeceshahay way muuqataa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu noo sii siyaadiyo jacaylka islaamka, Ramadaanna inuu sabab noogu noqdo. Ta igu dambayseen rabaa inaan ku yar beeriyo waxa weeyaan, dadka dhaqannada xun noloshooda ay ku dhex jirto maanta way istijaabiyeen, yacni kuwa barjeeyo jaadka inay daayaan doonayo, kuwa sigaarka cabo inay daayaan doonayaa kamida. Dadkaasi Ramadaan way ka faa'iidaysan karaanoo maantaba iyagoo cunto iyo cabbitaan jeclaabay joojiyeen, wixii ay cunayeenna way joojiyeen, hadday sigaar ahayd, hadday jaad ahayd, hadday wax kala ahayd way joojiyeen. Maxaa diiday marka naftaada halkaa in laga sii wado oo wixii inaad joojisay aad doonaysid Ramadaanka intood ka faa'iidaysatid aad sidaa markaa kaga quusatid oo aad maaragtay faraha ka qaadid? Maxaa diidayo oo tarbiyadaada aad markaa halkaa aad ka dhistid? Laannahu tarbiyadu waxay ka dhigan tahay dhaqan xunoo noloshaada ku jiray ood ka saartid, asuluuk ghayra almarghuub, suluug amba comportement ama dhaqan aanad jeclayn noloshaadood ka saaraysid, dhaqan aad jeceshahayna aad ku soo bedelaysid weeye wanaag. Ma eeg, dhaqan xunood saaraysid maaha. Dhaqanka xuna saartay haddaad ku wanaagsan ku bedeli weyday, meesha way bannaanaan, markaa uu ku soo laami. Dhaqanka xun marka la bedelo, ku wanaagsan baa meeshii lagu soo qambalaaseeyaa oo lagu buuxiyaa. Marka waa inay ka faa'iidaystaan dadkaasi oo dhaqanno wanaagsan noloshooda keenaan, dhaqannadaa xumaydna sida ay saaka ilaa maqrib u joojiyeen ay haddeeta u joojiyaan.
Waagaag, aad baa mahadsan tahay Sheekh Giire Meydel, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. LVD si gaar ayay kugu mahadnaqaysaa. Sidoo kale haddii aan umarno bisha barakeysan ee Ramadaan 10-ka ugu dambeeya, maadaama kusii shaqeyno oo haddeeto wadicii ay odhan karno ayaan ku jirnaa. Dalalkan aan imanay qurbaha waxaa jira dee walaalo kaloo muslimiin oo laakiin madaahib kale oo annagu kii shaaficiga aan haysanay aan haysan. Markaan isku imano masaajidana badanaa waxaan aragnaa iyagoo 27-ka si gaara u abaaraya oo yacni aad moodo inay leeyihiin caawa weeyaan qadrigii. Walaalahaasi muslimiinta waxay kasoo jeedaan dalalka Algeria, kasoo jeedaan maqribka kasoo jeedaan, Algeria, Morocco, Tunisia iyo wadamo kale oo iyagna walaalo kale oo muslimiina oo iyagu haysta madaahib kale oo aan ahayn shaaficigii Geeska Afrika laga dhaqmay. Ma la odhan karaa marka maadaama iyagu xoogga saar, dad badanna iminka arko bisha baraksan Ramadaan 27-keyga uun xoogga saaraya 27-da bisha baraksan Ramadaan, ma la odhan karaa marka waa bishaas maalintaa wey maalinka la odhanayo maalinka ay tahay idhaaho maalinka laga raadin doono Leylatul Qadriga, mise tobankaa dambe oo dhan ayuu qofka muslimkii xoogga saaraya marka loo barbar dhigo xadiiskii rasuulka sal ly slam? Soo dhawow Sheekh Giri.
Horta ummadda islaamkiihi mararka qaarkood way ku kala duwanaan kartaa xilliga ay Ramadaanka bilaabeen. Habeenka annaga 27 noo ah, qolo kale waa 28, habeenka 20 noo ah, iyaga 21. Okay, maxaa waxaan lagaga baxayaa? Horta madhab Shaafici way fiican tahay ummadeennu madhabkeega inay haysato oo khilaafaadka iyo mushkiladaha lagaga ilaaliyo. Culimmadana waxaa aad u wanaagsan, maadaama madhab madhab ka fadli badan uunan jirin, In ummad kasta wixii dhaqan u noqday loo daayo, oo kuwa hadda annaguna intoon soconno madhabu Imaamu Axmed Ibnu Xanbal oo jasiiradda Carabta intoon tagna aan nidhaahno Shaafici baan idin wadnaa. Waayo waxaan sidaa u leeyahay, dad baa madaahibta ka dhigo Qur'aan oo lagu ku dhinto, oo mas'aladaha markay ka hadlayaan dee dadku in badani waxaa ma fahmaane. Mas'aladda uu yidhi imaamka isaguu aaminsan yahay baa markasta raajixa. Waraajixu maa dahaba ilayhi Imaamu Maalik, waraajixu maa dahaba ilayhi Axmed. La iskuma wereeriya waxa wuxuu madaahibtu diin maaha, madaahibtu diin maaha. Xataa annagoo Shaaficiye haysanno, haddii madhab madaahibta ka midihii inuu arrin nagaga fiican yahay la arko, in layska qaato, layskuma adkaya marka. Laakiin asalku waxa weeye madhab meel degan oo ummade ay ku dhaqanto, madaahibtii afarta ahayd ee ummaddu ay aqbashay mid ka midii hadduu meel yaallo, laguma dadaalo, wakti laguma bixiyo in madhab kale loo soo guuriyo oo loo soo raro, liannahu istibdaalu madhabin bimadhabin laa yataratabu canhu shay, waxba kama dhalanayaan, adigun baa isdaalinaya. Ummadda waktiga waa in la geliyo in iimaankeygii la dhiso, in maaragtay dhaqankeygii la toosiyo, in qur'aankeygii la baro, in sunnihii la baro, xaggaa ha lagu mashquulo. Laakiin madhab halka aan kitaabkii Matnu Abishujaac aan ka dhigayay Zaadulmustanqic, kitaab la idhaahdo Zaadu maxaa la odhan jiray, ha oo imaamu madhabu Imaamu Axmed ah ama Muwadau Imaamu Maalik, inaan culum ahaan waxaan waa in la wada akhriyo. Eeg, culummadu madaahibta inay wada akhrida iyada waa laga rabaa qofka culummada, oo isagu waa inuu barto madaahibtani kutubtoodii, annaga xad noomale waxaas. Laakiin caamatul muslimiin, ummadda islaamka ee caamka ah iska daba socoto madhabka iyo sheekheega, waa in sidaa la iskaga daayo oo la odhanin kan aad haysatid waa khalada, kan usoo guur, waad weerarinaysaa moogta. Maaragtay, ninbaa waa kii la odhan jiray, la yidhi kaadida xaggana hula jeesan, xagga kor buu u kaadiyo, maxaa dhaco? Diin dul culuma qastaan nahayd de inaynan odhan. Iyo markay naga toocsanayaan waxay yidhahdeen culumay alif wax buu leeyahay, wax ma leh, alif wax ma leh. Waaga hore de qur-aanka alif la kor dhawey, la hoos dhawey, maxay waaga horena wax
labada qabsay noqotay, Sheekh Girow.
Labadaba adaa laga hayaa, wax buu leeyahay. Marka inay dadku na odhanina, waa in dadka loo daayo wixii ay barteen. Taa waa kow. Ramadaanka markaan imanno, maxaa saxa? 30-ka bisha Ramadaanba hadduu qofku si fiican u cibaadaysto, oo ma odhan karayno qoladii soonka bilowda xilligaa waxa kaga taagan saxda kani kale, ma odhan karno. Ilaahay qolo kasta laylatulqadrigeega halkeeguu ku siini. Ilaahay fadligiisu, wa kaana fadlullaahi calayka cadiimaa, Nebi Maxamed baa lagu yidhi, qof kastana Ilaahay fadli buu Ilaahay siini. Ilaahay fadli iyo dheeraad buu leeyahay, khasnadihiisu ma dhammaadaan. Walilaahi khazaa'inu samaawaati walard, Ilaahay khasnadihiisu ma dhammaadaan. Marka inuu ummaddanna siiyo, Ilaahay ummaddanna siiyo, fa huwa rabu alcaalamiina wa rabbu haadihi alumma. Ilaahay ummaddanna uu siin, tanna uu siin. Annaga waxaan ku soo gunaanadayaa marka 30-kii bisha Ramadaan oo dhan cibaadadaada oog. Kow, haddii 30-kii bisha Ramadaan ay wax kaa si noqdeen, 10-ka dambe oo dhan oog. Sidaa haddaad samaysid, laylatulqadrigii hadday qoladaasi heshana waad heshay, hadday qoladan heshana waad heshay, leanno adi Ramadaan oo dhan cibaadadiisu way kuu siman tahay. 10-ka dambe oo dhanna cibaadadiisu way kuu simantaho, si isku midaad u cibaadaysatay. Laylatulqadri habeen kasta oo uu jiray waad heshay. Markaa saasay iyay ku xaqiiqoobaysa.
Waayahay, waa hagaag, aad ba masan tahay. Dabcan marka waxay ka dhigan tahay 10-kaa tamood adigo iyo habeenkaa tegin, yani si aad ugu guulaysato habeenkaasi qaaliga ee 10,000 ee bilood u dhigmaya.
Nacam.
Waayahay, waxaa jirta sidoo kale bisha barkisan ee Ramadaan bilowgeeda markay tahay, dad badan oo muslimiin waxa laga maqlaa iscafino, iscafino, yani cafi, qof walba yani ku gafa markaas wuxuu weydiisanaya cafis. Si gaara waxaad moodaa inay bisha barkisan Ramadaan xoog u saarayaan cafiska. Maalinku saa wicida kadibna weerarkii halkee naga socda ayaa lagu leeyahay. Marka Ma bishan baa bisha cafiska quraata ah mise bilaha kale oo dhan waa inay dadka muslimiinta kaa nabad galaan afkaaga iyo adinkaagaba, si aad yani Ilaahay agtiisana aad uga badbaado in qof walaal muslima aad weerarin?
Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid a isagoo saxaabadiisii la fadhiya ayuu nin soo baxay. Intuuna soo bixin buu nebigu yidhi: yadlucu calaykum, waxaa nigu soo bixi doona nin ehlu janna. Nin baa soo baxay. Maalin labaad isagii baa soo baxay. Maalin saddexaad nin saxaabadii rasuulka ka mid ah raacoo yidhi: ninka nebigu intaasoo jeer uu inuu ehlu janno yahay ku sheegay, bal waxaan uu sameeyey baan baranayaa. Markuu u raacay gurigiisiibaa wuxuu ku yidhi: yahow, reerkayagii baan iskhilaafnay, ma i bariini kartaa buu yidhi, dhowr habeen inaan kula joogaan doonayaa. Uu oggolaaday. Umuuna jeedin barye, wuxuu doonaya bal ninkani waxa uu qabtay intuu eegtay inuu ka faa'iidaysta. Nebigu uu ugu markhaati kacay isagoo adduunyada joogay inuu ehlu janno yahay. Markaasuu habeenkii oo dhan buu u fiirsadaa, uu u fiirsadaa. Almuhim waa qiso dheera, waxaan kusoo duuduubayaa saxaabigii wuxuu waayey ninkii cibaado badan oo uu dadka kaga dheer yahay oo la odhan karo tanuu jannadii ku xaq mutayba inuuna ninkii samaynayno, wixii iska caadiga ahayd dadku ay samaynayeen, cibaadadii caadiga ahayd uun inuu ka shaqaynayo. Waktigu ugu talagalay kolkuu dhammaaduu ku yidhi: warniyahow, meeshan aan kula joogay inaan dagaal reerkayaga naga dhex dhacayna sababtiisa kuulama joogine, intaasoo goor baa miyaan maqlay nebigii oo nin ehlu janno aan soo bixi doona leh, adigaa soo baxay, inaan ogaada waxa aad qabatid baan doonaya, maxaad qabataa buu yidhi. Marka dee wax badanna kaama aragoo wax caadi ah unbaa ka ark. Wuxuu yidhi: waa sida aad sheegtaye, wax dadka dheer ma qabto, laakiin waxaan seexdaa buu yidhi anoo qalbigayga qof aanan xumaan ugu hayn. Wuxuu yidhi: haddaba taa dadka dheeraatay wa kaasuu yidhi. Marka waxaan markaa leenahay cafitaan ummadaada qalbiga aad uga fayoobaatid oo hebel baan shuufaa iyo hebel baan isnacnaa iyo heblaan islama hadalli iyo waxaa laga guuri. Ramadaanna kuma xidhno, fii kayri ramadaanna kuma xidhno. Waa inuu qalbigaagu fayoobaado. Walaa tajcal fii quluubinaa, kolka la baryaayo Ilaahay qur-aanka waxaa ku jirto: walaa tajcal fii quluubinaa ghillan liladiina aamanuu. Ilaahow qalbigayaga xumaan inaan muuminiinta u gelinna ilaahow ka ilaali baa ku jirto. Ghilligu waa xasad iyo xumaan. Qalbigaagu waa inuu ka fayoobaado caawa kolkaad sii seexanaysid habeen kasta, ramadaan iyo ramadaan la'aan. Caawa haddaad dhimatay qofaad qalbiga xumaan ugu haysid miyuu jiraa? Maya. Caafimaad waad caafimaad qabtaa. Hebel baan isla hadal ama heblaad isla hadal hadday timaaddo waad bugtaa, xagga Ilaahayna waad ka bugtaa. Ilaahay camalka dadka wuxuu aqbalaa Isniinta iyo Khamiista ayaa Ilaahay la horgeeyaa. Ilaahay acmaasha addoommada oo dhan uu guddoomaa, laakiin laba qof oo xumaane ay ka dhaxaysa camalkooga wuxuu yidhaha malaa'igta dib baa loo celiyaa. Sida raaboorrada qaarkood kanima dhannee celiya la idhaahdo, waa la celiyaa. Ilaahay wuxuu dhahaa ilaa labadaas ay soo heshinayaan camalkooga celiya. Camalkaaga waa la celinayaa ilaa xumaanta aad qofka isku haysaan ay meesha ka baxay. Horta waa inaan sidaa u fayoobaana qalbigeenna. Maxaa qofka aad wax isku haysaan wixii isweydiiyo ha dhammaado. Qofka aad is afgaran weydiin innagoo walaal Ilaahaya uun dhulka ka mar, laakiin waan isku xunnahayda ka bax, islama hadallada ka bax, isma salaanada ka bax. Maxaa kuu soo hadhay bishan Ramadaan? Laakiin fadli bay dee leedahay oo waa waktigii fadli badan la in dib la isku xisaabiyo oo war maxaa dad aan iskhilaafnay walaalow bilbara, leanna waa wakti qofkii xataa Ramadaan ka hor ku diiday kuma cafinayo ku yidhi, Ramadaan inuu ku cafiyo baa suuragala marka.
Way, laakiin hadda dagaalka dib u sii bilowdo marka ciidda gaadho ka war sheego.
Yaa kuma maqal?
Markuu Ramadaanku baxo maalintii ciidda inoo balan dagaalka dib u bilaabmayn hadday noqoto dib la isku balanso dib wala kala sii wado.
Eeg, horta qofku waa inuu xumaanta daayo. Annagu laakiin waxaan leenahay Ilaahay baad caabudaysaa, xumaanta Ilaahay dartii baad u daynaysaa. Ciid iyo Ramadaan iyo miday doona ha noqotee ka hadh xumaanta. Ciid dabadeedna ha bilaabin, Ramadaanna ha laakiin kaba soo qaado waxbaa dhacday, carab iyo labadii daanba way isdiidaan oo qofkani dee ninba sibuu u yar imtixaaman yahay, dadka ishaysashadaa ku badanoo waa xanuun moogtahay. Ma odhanayna aduu Ilaahay waad ka go'daya, kolba toobadkeentaasaan ku celcelinaynaa oo qalbigaaga la dagaalano.
Shaydaanka iska celiyo. Kolkaad qof isku dhacdaan aad isku xumaataan, baar hebelow isaamaxda dee ku hay. Saas weeye. Marka lama odhanayo qofkanoo waxaan haddaad daynayn ku sii wado khayr ma lihid, lama dhaha qofka, lama rajo tira. Marka Ilaahay rajadu way u furan tahay. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Ilaahay dembi kasta u dhaafaa, dembi kasta u dhaafaa Ilaahay.
Laa taqnuu raxmat Allah.
Marka qofna ma rajo tirayna, waxaan leenahay uun xumaantan qalbiga ha la daayo. Haddaad dayn kari wedidna markay kaa dhacdo cafis dalbo, waa intaas.
Way dalkii waxaa jirta dhalinyar fara badan oo aad iyo aad bisha barakeysan Ramadaan uga faa'iidaysanaya, balse dhalinyartaasi waxay ay hayeen kuwo lagu saliday maandooriyaasha kala duwan ee dalka lagu fasaxay. Bisha barakeysan Ramadaan ma noqon kartaa dawadii ay kaga go'i lahay maandooriyaashaasi naftooda halista geliyey, maadaama iminka bisha barakeysan Ramadaan ay aad u soomayaan oo ay khayrka ku jiraan? Ma u noqon kartaa madrasad iyo fursad ay maanta ku joojiyaan maandooriyahaasi ee dalkii Jabuuti aad iyo aad u saameeyey, dhalinyartiina aad ula haray ee wiiqay noloshoodii mustaqbalka?
Maasha Allah. Horena waan usoo tilmaamay, mar labaadna waan ku celinaya. Waxa weeye Ramadaan maadaama aad wixii ilan qofka maandooriyaha sameeya xataa kuwani waxyaabahani jirku la qabsadeen la dayn karin isticmaali, maalintoo dhan way sooman yihiin. Intaa ay sooman yihiin wixii way daayeen. Waa aniga yidhi war waa laga faa'iidaysan karaayoo naftaada waxaan inay dayn karta waa tijaabisay. Subaxii saaka eedaankii ka hor baad joojisay. Annaga hadda iminka afturka waxaan samayneen afturayni waxa weeyaan waa wuxuu hadda ku socdaa waa 9kii baan ku dhownahay inaan afturno. Waa imise saacadood marka laga soo bilaabo afartii iyo ka soo bilow adigu xoogaa, waa mise saacadood bay noqonaysa?
Waxay ka badan tahay 18.
Intaayoo saacadood buu qofku soomanaa.
Way.
Yacni wuxuu joojiyey afartii xalay ilaa 9kii ama si adu ka soo qaad, wadannadu way kala duwan yihiin.
Way.
Qofka intaa wax joojin karay ee 30 cisha ku waday wixii xumaaya inuu joojiyo uu doonayey, fursad buu ka dhigan karaya oo uu joojin karaya.
Way.
Wax la cuni iyo wax la cabo waa wax bani aadam u dhintay, intii buu joojin karay.
Way.
Maadaama intii uu joojin karay, naftaadu waxaan kale way joojin karaysaa. Waa wax bisikoloji ahaan inuu qofku la qabsado u baahano.
Way.
Waxaan ma dayn karo, waan xaraarooday, wax la dhahay ma jiro, waa wareer kale.
Way.
Ma adoo xaraaroonayuu Ilaahay adduunka ku keenood hooyadaa ka soo baxday. Soo adigii cuntada bani aadamka uun cunaye, shaha cabaye, cuntooyinka maaragtay naatiqeelka iska cunaye caadiga ah, waamu waxaanay kugu bilaabmay waa dhowaan, waa waa dambe oo wax kaa khaldameen.
Waa may. Way.
Noloshaadii caadiga ahayd waad ku noqon karaysaa, waad dayn karaysaa.
Way.
Markaa walaalahayow, ha laga faa'iidaysta Ramadaan oo waxaan xun ha la joojiyo. Waa aniga idhi ha lagu bedelo wax wanaagsan. Takhliya iyo taxliya jiro, xumaantii meesha ka siib, balaasku inuu bannaanaanay wanaag ku bedel.
Way. Way.
Saaxiibbo xun lahaydood waxaan la samaynaysay, aqalka ha fadhiisana, saaxiibbo wanaagsan oo culummo oo ehludiina balaaskii soo geli.
Way.
Waxaad dhegaysan jirtay wax xun oo aad maaragtay ku mashquuli jirtay, jooji wixii oo dhegayso xadiid iyo qur'aan iyo wacdi iyo diin meeshii ku buuxi.
Way. Way.
Balaaskii xumaantan kuu keenaya haddaad bannaysay, khayr ku buuxi. Waa kaa.
Waayahay, waa hagaag, aad iyo aad baa umahadsan tahay Sheekh Giire Maydel oo ka mid ah culamada Jabuuti, culamada ugu waaweyn dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waaya, waa hagaag. Haddii aan kusii soqno su'aashaasi, su'aasha xigta, maadaama 10kii barakaysan Ramadaan lagu jiro, dadka inta fara badan shaqooyinka iyagu u hakad u geliya in ay 10ka dambe ka faa'iidaystaan, inta dambe waxay isweydiiyaan qiyaamu leylka ma 11 bay tukanayaan mise 23? Marka wax cayiman ma jirtaa mise qofku markaas waa inta uu awoodo waxa uu tukanayo salaadu tahajudkan ujeednaa waa qiyaamu leylkii, salaada la tukado waqtiga dambe ee habeenkii?
Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, sida ay Caaisha warinayso, 8 rakacadood iyo 3 witri ah calayhi salaatu wasalaam sunnihiisu sidaas uu ahaa.
Way witri hadda dadka u macnayno, Sheekh Giire, waxay ka dhigan tahay waa saddex ragcadood oo tiro dhimana.
Hadde waa 3 rakacadood oo tiro dhimanaya, 8 11 rakacadood.
Waa hagaag.
Laakiin waxaad ogaataa qof muslima Oo Ilaahay uu awood siiyey, haddii caawa oo dhan uu salaad ku soo jeeda, tiradii baa dhaafisa la odhani maayo. Waa albaab furan marka, waa sunne, waa nawaafil, waa nawaafil. Maadaama aad caawa soo aad maaragtay cibaadaysanaysid, masaajidkii joogtid, rakacadihii baa iga dhammaaday waxba ha odhanin. Gurigaaga haddaad ku tukanaysid, in alle intaad kartid tuko. Ugu dambaynta waxaad ku soo gebagabaysaa rakacad witri, rakacad dhiman ku soo gebagabay. Eeg, layskuma mashquuliyo sunnahoo tirada aad layskuma mashquuliyo. Oo annaga waddankeennii 23 dhul lagu tukadaa jiro, qaarkood xataa intaa in ka badan baa dhulka ayaa jiro. Tiradan sunnaha ha isku mashquulinina, cibaadayso. Maxaad maanta u tukatay 80 rakacadood, cidba kugu qabsan mayso, Ilaahayna thawaab buu kaaga qori. Ugu dambayn kolkaad daashida awooddii kaa dhammaatay, alla Ilaahay halkan ma dhaafin karti aad tidhaahdid uun xabad witraa ku soo xidh waa kaa.
Waaya, waagaag, aad baa mahadsan Sheekh Giire Meydel. Dabcan barnaamijka gabagabada ayaan kusoo gudiqaynaa, su-aalihii baa noo bilaabmi doonaa. Dabcan waxaan intaas kusoo laabnaa dhextaal yar oo qasaayida ayaan ku furanaa, kadib waan kusoo laabnaa dhanka su-aalaha.
Bulshaweynta sharaftalay dhammaanteen, Cigaal Group kala soo xidhiidha lambarada shaashada dhiiga muuqda dhammaan geyga Geeska Afrika.
Waad ku maydhataa, Allahu akbar, ku weysaysataa, Allahu akbar. Waad ku maydhataa, Allahu akbar, ku weysaysataa, Allahu akbar. Isna wuxuu cabuu, subxaan Allah, walaalkaa leeyahay. Kawaxaysto ladaan iyo wacnan kuma warayside ee walaalkaga iili daran waamad waraabin biyo. Waad ku maydhataa, Allahu akbar, ku weysaysataa, Allahu akbar. Isna wuxuu cabuu, subxaan Allah, walaalkaa leeyahay. Waqanii waduud waa shubi karaa ka wax haysta iyo wax mahaysatada waa isku eegayaa. Waad ku maydhataa, Allahu akbar, ku weysaysataa, Allahu akbar. Isna wuxuu cabuu, subxaan Allah, walaalkaa leeyahay. Waa waree kakaca kakaca, dadkii umadhee kakaca, waa la go'ay dalkii, waa la go'ay. Waad ku maydhataa, Allahu akbar, ku weysaysataa, Allahu akbar. Waad ku maydhataa, Allahu akbar, ku weysaysataa, Allahu akbar. Isna wuxuu cabuu, subxaan Allah, walaalkaa leeyahay. Walle iyo bile kuma waaraye, maanta waa isaga kaan wax bixinu, aadna waa berriu. Waad ku maydhataa, Allahu akbar, ku weysaysataa, Allahu akbar. Isna wuxuu cabuu, subxaan Allah, walaalkaa leeyahay. Kawaaya wax weyn waad kartaa litire, wuxuun maystarnaa, wuxuun maystarnaa.
Kakaca kakaca, dadkii umadhee kakaca, waa la go'ay dalkii, waa la go'ay. Kakaca kakaca, dadkii umadhee kakaca, waa la go'ay dalkii, waa la go'ay. Waad ku maydhataa, Allahu akbar, ku weysaysataa, Allahu akbar. Waad ku maydhataa, Allahu akbar, ku weysaysataa, Allahu akbar. Isna wuxuu cabuud, subxaan Allah, walaalkaa leeyahay.
Waa hagaag daawadayaal, aad baa mahadsan tihiin, isku soo noqod wanaagsan. Dabcan waxaynu gudagalaynaa iminka su-aalihii ayna soo weydiiyeen daawadayaasha ku xidhan idaacadda LVD oo iyagu su-aale ku saabsan dhankaas iyo Ramadaanka iyo sakaat fidrida ina soo weydiiyey. Waagaag Sheekh Gire, mar baa soo dhow baa ku leenahay. Su-aasha ugu horeysa aan gudagalno su-aalaha ayna soo weydiiyeen walaalaha LVD, waxaa su-aalahaasi ka mid a daawada ugu horey wuxuu yihi: waxaan ahay buu yihi, waxay gabadhan idhaaho, waxay tiri: waxaan ahay mol, ma ka bixin karaa baa tiri sakaatil fidri, aynaho fidyadii markaasi maadaama ay soomin dalkii ma ku bixin karaa ayaa tiri daawadahaasi. Waa su-aasha insha Allah noogu horeysa. Talabaadaas ka heshiiyey waxa weeye qofkana soo weydiiyey daawadahaas wuxuu yihi: haddii anagu hurdaana ictilaabo ma iga jabaya soonkaasi markaan subaxnimadii kacay buu jeedaa? Labada su-aalood baan dabcan u horeynaa, kadibna waan isku soo laabaynaa. Sheekh Gire, soo dhowow.
Waayahay, gabadha umusha ah waxaa loo jeedi de waxa weeyaan maadaama ilma ay nuujinayso, soonkeygii way daysay. Waa sax, diintu way u bannaysay gabadha uur kale iyo gabadha umusha ah haddii soonka ay maaragtay ay soomi kari waayaan inay joojiyaan. Marka daynta ay daayeen labay u kala bixiyo. Haddii gabadhu markay masalan waxaan ka soo qaadaynaa gabadhan umusha ah ay u daysay soonka leanna way soomi kari weydo, ilmihii baa nuugayo, way gaajootay, nafteedii bay u baqday, gabadhaasi fidyo lagama doonaya. Marka hodhow ilmaha ay dee Ilaahay xaaladan uu ka saaray, Ramadaanka dambe intuuna gaadhin bay iska soomi doontaa, wax fidyaana lagama rabo. Laakiin hadday u cabsooto, iyadu waxba ma noqonaysa, ilmihii bay u baqday, caanuu waayayaa, caanihii kolkuu ilmuhu ka nuugu mararka qaarkood siday dadka qaarkood yidhaahdeen ku xanuustay, almuhim ilmihii bay u baqday, gabadhaasi wayna soomi doontaa. Oo la eg dadku inay moodin in hadday gabadhu ilma nuujinaysa soonka laga dhaafayo. Wayna soomi doontaa, fidyana waa bixinaysaa. Tii uurka lahaydna waa lamid. Markaa taa jawaabteedu waa intaa.
Way marka
Wadankii ma ku bixin karaa?
Labada isku daraysaa marka, sheekhow?
Wadankii waaniga yidhi, haddii ay ilmaha u baqday ayna nafteeda u biqinoo soonka waxay u daysay ilmaha dartii ay tahay, wayna soomi doontaa, fidyana way bixini. Fidyada halkay ku bixini? Asal fidye marka la bixinayo ama zakaatulfidri marka la bixinayo, miday dooniba ha noqotee, meesha aad joogtid masaakiinta iyo fuqarada joogtaa asal yaa u leh. Haddii laga waayo waddanka aad joogtid baad faqiir ka weyday ama miskiin ka weyday ama waddankiibaa waxaa ka dhacday xaalad daran oo macluul ah oo exceptionnel ah ama gaarahoon, dee waa wax aan horey aad u daran, mararkaayoo kale zakadii waa la rari karaa oo waa la geyn karaa dhulkii. Fidyaduna waa lamid marka, taa unbay lamid tahay. Marka haddayna wax dhibaatihii meeshii jirin, halkan masaakiinta joogtaa u xaq leh. Haddii dadkii dhibaataysnaa halkaa jiraan oo halkan dad dhibaatayn ay jirinna, meel kale waad ku bixin kartaa waka.
Waayahay.
Su'aasha labaad, qofka isagoo hawaawiyey ay biyo ka yimaadeen, waagiina sidaa ku bariyey, Wuu soomayaa, uuna iska maydhanayaa, waa intaa. Xataa waxaa bannaan dadka qaarkood haddii labadii qof ee isqabtay ay maaragtay galmoodaan oo iyagii waktigii suxuurta, suxuurtii waqtiyadoodii iska suxuurtaan, iyagoona maydhan, sidaa subaxii loogu eedaamo, lama odhanayo inigoo jinaabalu waagii nii beryo soonkii uu niga jabay, lama odhanayee. Muxuu ahaaye, way maydhanayaanuna way iska tukanayaan, leanna galmoodku wuxuu dhacay intii maaragtay aan weli la af xidhan buu dhacay. Marka kani ixtilaamayna uuba kasii xag jiraayoo xataa waxaa dhici karayso isagoo sooman inuu maalintii ka yimaado, duhurkii ama casarkii isagoo seexday ayuu qofkii ka yimiday. Marka uu maydhanayaa una waxaasi ma jebiyaan, soonka ma jebiyaan.
Waaya, hagaag. Daawadaha kalena isagana wuxuuna soo weydiiyey sakaat fidrida buu yihi, dhulkii haddii dhulka laga bixiyaan oo halkan jooga buu yihi, yani qorbuu ku nool yahay qofkani, marka wuxuu yihi ma ansaxaysaa sakaat fidridaasi?
Dhowr su'aalood israaci ku soco.
Waayo, su-aasha kale xigta iyadna waxay odhanaysaa, waxaa jirta buu yidhi hooyaday oo cuntadii cuni kari weyday islamarkaana aan soomi karin, maalmaha Ramadaanka u dhiman fidya ma iska bixin kartaa adayna ku adkaata inay soonto? Waa laba wey. Waa su'aal saddexaad, iyaduna waxay odhanaysaa, qof gurigeyga shaqaale ka ah fidyadiisu ma anay igu waajibaysaa oo waajib diiniya miya inaanu ka bixin mise isagaas ka bixinaya? Saddexdaa su-aasha isku raaciyey, soo dhow.
Waayahay, qofkani marka aqalku ka shaqeeyaa mise waa qof joogo?
May, uu ka shaqeeyaa, gurigu ka shaqeeyaa.
Okay, su-aasha koowaad, zakaatulfidridii baa waddankii laygaga bixiyey.
Waa ardayda marka Faransiiska ka dhigta ee jaamacadda weyaan ayaan u gartay oo dabcan aabiyaashad ka bixinaya dalkii zakaatulfidri.
Waan gartay. Zakaatulfidrida qofku haddii uu haysto wixii lagu bixinayey, wuxuu waa fadli iyo khayr iyo thawaab iyo ajar. Ajarkaaga iyo thawaabkaaga qof kale looma daayo. Haddaad shaqaysatid ama shaqaysataba inaad odhana dhaqaalo waxaad haysataa inaad shaqaysatid maaha, si badan baa lacag lagu helaa siyaabo kala duwane. Dhaqaale aad zake ku bixin kartid 2 kiilo iyo badh.
Waa 5 euro marka Faransiiska la joogo zakaatulfidridu, ilaa 7 euro weeyaan.
Weliba waxaa lagu qiyaasaa iminka hadday dadku lacag ku bixinayaan, annaga hadda Beljiga noloshiibaa yar ayaa qaaliyowday, 7 euro baa lagu qiyaasay, 7 euro. Waddanka Faransiiskuna kolley meelaha buu ka agdhadhowaan baan u malaynaya waddanada kale jaarkeenna nahay. Marka zakaatulfitrida wixii lagu bixinayay haddaad haysatid, qof kale ha u daynina, adigu iska bixi waka. Laakiin su'aale hadday timaado, waa la iga bixiyey, ma saxmaysaa baa la yidhi, sow maaha? Waa haa weeye. Marka taa iyadoo halkaa baan kaga baxnay. Su'aasha labaad, hooyadayoon cunto cunayn ayaa jirto, fidye ma bixin karaysaa? Marde su'aashu waxay noqonaysaa, ma qof waayeelahoon soomi karayn oo haddeeta awooddii baa ka dhammaatay, ma xanuun bay cunto cuni kari laadahay? Miday doone ha noqoto, qofku hadduu xanuunsan yahay, anuu inuu xanuunsan yahay un ka soo qaad, almariid yubaaxu lahu alfidru, qofka xanuunsan waa loo ogol yahay inuu Ramadaanka iska cuno ilaa uu ka bogsanayo. Maalma wixii dhaafayna markaasi Ramadaanku kolkuu baxa kadib caafimaad markuu heluu soomi doonaa. Haddii uu ku dhaco xanuununan weligii ka bogsanayn ama waayeelnimona, wuxuu bixinayaa uun maaragtay fidyo unbuu bixinayaa, lagama doonayo markaa Ramadaan oo dee weligiiba dee maba bogsanaya, saabuba iska yahay oo alladii laa yurjaa bur'uhu baa la idhaahdaa, iyo qofka waayeelka. Marka hadday hooyo hodhow bogsatana, kolkay bogsatay iska qallayn doontaa. Haddii xanuunkaa Ilaahay caafimaad ha siiyo, xanuunkaa Ilaahay kuma baraajiya, ay iska bogsatana maaragtay way iska soomi doontaa. Haddii kalena dee dadka waxay noqon doontaa aan la rajaynayn. Qofka gurigaaga ka shaqeeyi zakadiisu maygu waajibbaa? Waa maya, kugu waajib maaha. Haddaad laakiin unan haysan ood ka bixisid, adiguna khayr iyo wanaag baad leedahay. Maya, siiyoo dhahooyoo iska bixi zakada waka.
Qofku waa inuu isagu iska bixiyo. Waa qofku inuu marfuuculqalam noqdo, dadkeenna waa lanaga bixiyaada, waxaana la iska daayo. Qofka waxaa la idhahdaa zake ma haysataa? Haa, iska bixi. Ma haysatid sow maaha? Haa. Dee kolkaa waxaaba ku waajibaysaba niyahow in isagii baaba seke qaadanaya moogta. Nin baa sidani dhacday waktigii nebigoo wuxuu yidhi rasuulka ilaahayow anaaba baahana keen buu yidhi. Markaa way dhacday. Qofku hadduu laakiin qof guriga iska cunteeyo imika, laakiin waxa baad ii sheegtay de qofkani inuu shaqeeyaba, dee inuu shaqeeyo mishaaruu qaataa, saaleer buu qaataa, intuu doona ha noqdo, isagaa iska bixinaya, sekada lagama bixinayo waka.
Waayahay, waa hagaag. Su-aalihi waan ka shaqeynaa. Su-aasha xigta daawadahaasi wuxuuna soo yidhi waxaan ahay musaafir, laakiin dadka ilaahay fasaxna ku jira, laakiin waxaan jeclaystay in dadka ashaas ka safrayba qalaha dambaa diidanahay buu leeyahay. Markaan jeclahday inaan iska sii soomo, soonka maadaama iska ku adkaystay, wax dembiya meega soo raacaya? Waa su-aasha uuna soo weydiiyey daawadahaasi oo isagu safar ahaa. Su-aasha xigta waxa weeye qof kale oo daawadaha na soo weydiiyey wuxuu yihi qof aan fidyada siin lahaa sakaad fidri u jeedaa ayaa igu yidhi bariis iyo daqiiq waan haystaa, walaa lacag ahaan igu sii. Markaas isagaa dadka igu dhowna, yani aan dadka sideedii qof ilaahay siiya yidhi buu ku jiraa, markaa ma ku siin karaa lacag ahaan buu leeyahay oo ka daaya bariiskii daqiiqda wixii lamid ahaa. Su-aasha saddexaad ee xigta waxay noqonaysaa qiyaamuleylka, xagga waa ramadaanka dhexdiisana weydiinayaan, qiyaamuleylka 12-ka ka hor meelaha yani waa shaqeeyaa buu qofkaas na soo yidhi, 12-ka habeennimo ka hor ma tukan karaa oo ma ii ansaxaysaa qiyaamuleylkii? Sidaas ma ku noqonaysa inaan qiyaamuleyl tukaday maadaama subaxii aan kala hayo oon jarmaadayo? Saddexdaas su-aalood ayaa iskor saaran ayaa sheekh kusoo gudbiya. Maasan tahay.
Su-aasha ugu horeysa, qofka musaafirkaa hadduu iska soomo soonkuuna dhibaato u gaadhsi uuna wax dhibaato u keenayn waa sax, sidaabuuna soonkiisii kaga saxmay. Laakiin haddii la idhaahdo ma inuu iska cunu uu hodhow qalleeyaa u fadli badan mise waxa u fadli badan inuu maaragtay ay iska soomo, waxa u fadli badan isagoo ka faa'iidaysanayo ruqsadda ilaahay uu siiyey inuuna naftiisa dhibin oo intuu iska cuno uu hodhow soomo ayaa u fadli badan. Laakiin hadduu iska soomo oo qallaha hodhow isagoo ka caymadaayo uu soonkiisa iska wato waa sax. Su-aasha labaad waxa weeyaan qof layidhi aniga cunto haysiina, cunto waa laysiiye, lacag isii. Qofka miskiinkaa sida u wanaagsan baa loo yeelayaa, al aslaxu lilmiskiin, qof miskiina sida u wanaagsan. Hadda qof iska selibateer ahoo reer baan cunto ku karsan baad siinaysaa sakaatulfitri, dee beriis inaad siisid uu beriiska sii iibiyo waxa uga dhow adoo imikaba siiyo wixii zakada noqonaya lacag ahaanuu maqaaxida ku galu haddaba soo dhergo ayaa u wanaagsan, ama uu aradan yahay uu mare ku iibsadaa, uu dhar ku iibsadaa ama ubadkiisa ugu iibiyo. Marka lacag baa waa lagu bixin karaa oo culummada islaamku arrintaa way ogol yihiin, in qaar inkastoo qaar culummada ku dhegsan ilaa imika ay jiraan waa in cunto lagu bixiyo, laakiin waxaan u malaynayaa waxaa aad u xoog badan in qof in lacag lagu bixin karo, maadaama lacag lagu bixin karo miskiinkaana uu ku weydiistay sekadii lacag igu sii, beriis waan hayaaye wixii aan beriiska ku dallacanaya aan ku iibsade iska sii, waa sax weeye, wayna ku baxaysaa. 12-ka ka hor ma tukan karaa? Waxii salaad aad inaad tukatid doonaysid maadaama aad shaqaynaysid, cishaayiga markaad tukatid wada dabageli, iska wala dhammayso, witridaadiina raaci, wayna ku noqonaysaa qiyaamuleyl iyo maaragtay cibaado wanaagsan. Sidaana waa sax weeyaan, waa sax weeye.
Waayahay, waa hagaag, aad baa masantaa. Su-aasha ugu dambayso daawadana soo weydiiye waxa weeyaan, wuxuu yidhi ilmo ayaa calool galay muddo ku dhow iminka bil iyo xoogaa 2 bilood ayaan jaarahay. Wuxuu yidhi ilmahaasi sakaad fidriisi miyay ugu waajibaysaa sidoo kale?
Horta dadkii wixii dad dhashee joogaa ayay zakadu yaa laga bixiyaa, laakiin sida diinta islaamka ku cad waxa weeyaan qofka caloosha hooyadii ku jiro in laga bixiyo waa sunne. Adoo markaa rajaynayo inuu ilaahay ilmaha ilmo wanaagsan kaaga dhigo inaad sadaqad ka sii bixisid horta waajib kuguma ah, laakiin waa wax ka sugnaatay saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii wanaagsanaa ee muslimiinta ahaa weligood ay samayn jireen. Marka aljaniinu fii batni ummihi in laga bixiyo sakaatulfitri waa shay wanaagsan waana sax.
Ilaahay ilmahana uu ku dhowrayaayoo ilmo wanaagsan buu Ilaahay kaaga dhigay, Ilaahayna ha kaaga dhigay insha Allahu tacaala.
Waa hagaag, aad iyo aad baa Sheekh Giire mahadsan tahay. Su-aashan waxay noqon doontaa su-aal si gaara Giire Meydel loo soo weydiiyey. Dad fara badan waxaa jira miskiidkii xaafaddii Sheekh Muuse ku yaalay ee miskiidkii Zubayr aad markaa jumcadda ugu xidhnaa khudbadda deereedii aad khudbadda ku furan jirta kamid ahaa alawal alladhi laysa duunahu shay walaaakhir alladhi laysa wasica cilma kulla shay calam waa kana feesakuma jimcihii marka ereyada lagu xasuusto ayay kamid tahay. Marka dad fara badan baa isweydiinaya oo deganaa xaafadii weyntii Balbala iyo xaafadii Xyaabdey, Sheekh Giire Meydel waa ka maqan yahay shaashadda warbaahinta, dalkiina waa ka tegayey dhibaatooyin markuu la kulmay xagga xukuumadda, sidee ayuu noogu anoo heli karnaa dhanka warbaahinta kelmaddii uu naxaysinay markaa islaax ahayd Ilaahay dartii nagu xasuusinayay ayaa dhagahayga weli dee kasii dhex xiimaysee. Marka sidee ayuu barnaamij joogto xasuusintii kelmadda Ilaahay yani noogu sii wadi karaya? Waa su-aasha laysoo gaarsiiyey, marka inaad nooga jawaabtana waa dadweynaha markaa ku sugayaan.
Maasha Allah, horta Ilaahay ha barakeeyo qofkaas, waana wada joognaayo ma insha Allahu tacaala. Laakiin dee waxaa dhici karta inaanan is arag, laakiin Ilaahay baa adduunkii fudaydiyo, maanta lama kala maqno. Barnaamijyo badan baan wadaa, waad ogeydeen xalaqad dheer oo waxaa jiri jirta life aan soo geli jiray oo ilaa muddo dheer socotay. Tii marka hadda imika waxaan wadaa kulankii barnaamij ku saabsan qofku siduu xaaladan uga guuri lahaa, oo xaalad magaciisa waxaa la dhahaa waari maysida war ha kaa hadho. Kulankii 16aad, kulankii 16aad baa hadda wadaa, 26aad raallah, kulankii 26aad baan wadaa. Waa lagu hadli karaa marka baaskayga haddaad furtid, Giire Meydel haddaad furtid, isagoo isdaba yaallo oo dhowr intaayoo de waa hawl culus oo maaragtay aad looga shaqeeyey.
Sahan TV na kasoo baxaa saas jaara. Way way
Dee noloshu way badan tahaye, maalintiina dee Zubayr baan joogno, meel baan ka dagaalamaynay.
way
Ummadeennu mar kastana halgan bay u baahan tahay.
way
Haddana joojin mayno, waa naga go'aan inaan meeshii ummadda aan u taagnayn mar kasta meel ka sarraysa aan joogno.
way
Tani aan caawa ku jirnaa ka mida
way
maaragtay sheenankani isbeddel doonka ee dee aan waddankeennii ilaan wixii aan lahayn dad baa qaatay oo waa loo diiday, oo qof hebel ammaanaya ama heble ammaanay mayno qof kaloo kama hadli kartaa la yidhi.
Waa warbaahintii weeye.
Waxaan xasuusanayaa anigu markaan ka hadli jiray TV-ga Jabuuti, markii xoogaa aan isku dhacnay raggii talada hayay, ayay cajaladahaygii iyo wixii oo dhan meeshay ka wada tuureen. Marka qof baa subax ku khaldamaa la yidhi oo wuxuu gashay xabad taydii ah ayuu dee qarbaqarbadii buu horey u geliyey, sidii buu shaqadiisii xataa ku waayaa lagu leeyahay qofkii moogtahay.
Way way way
Marka hadda Ilaahay maanta wuxuuna siiyey kuwo xor ahoo qof kasti tiisii uu iska wataa, kuwa dad kale leeyihiin.
way
Waan ka halgamaynaa, marka meeshii aan helaba waxbaan ka sheegaynaa insha Allahu tacaala.
way
Barnaamijyadeennana halkaa baashkayga waad ka heli karaysaa, meelaha kale iga duubana maaragtay sida Elfededa kamid a, Sahan TV baan barnaamij ka wadaa, kuwo badan baa kamida.
way
Marka insha Allahu tacaala waan wada joognaa.
Waa hagaag, aad iyo aad baa kugu mahadnaqaynaa. Sheekh Giire Meydel ayuu ahaa oo naga aqbalay fursadaas maanta inaan kaga hadalno barnaamijka Ramadaanka iyo sidii aan uga faa'iidaysan lahayn. Daawadihii isagana sidoo kale soo weydiiyey su-aalo halkan uga jawaabnay, iyagoo sidoo kale iyagana waa aad baa ugu mahadnaqaynaa. Daawadayaasha kale iyagana daawanaya aad baa ugu mahadnaqaynaa. Waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo amaana Allah. Sheekh Giire Meydel, aad baa ku mahadsan tahay, aad baa ku mahadnaqaynaa. LVD gaar ahaan aad bay ku mahadnaqaysaa. Barnaamijyo kaloo gaarna inaan insha Allahu tacaala dib kale ugu kulannana waan rajeynayaa. Aad iyo aad baa ku mahadnaqaynaa adiga iyo ehelkaa sidoo kale aad baan ku salaaminaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Daawadayaashana aad baan ku salaaminaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam.
Bulshaweynta sharaftalay dhammaanteen, Cigaal Group kala soo xidhiidha lambarada shaashada dhiiga muuqda dhammaan geyga Geeska Afrika.
Waad ku maydhataa, Allahu akbar, ku weysaysataa, Allahu akbar, waad ku Maydhataa, Allahu akbar, ku weysaysataa, Allahu akbar, isna wuxuu cabuu, subxaan Allah, walaalkaa leeyahay. Ka waxaysto ladaan iyo wacnan kuma warayside ee walaalkaga iili daran waamad waraabin biyo. Waad ku maydhataa, Allahu akbar, ku weysaysataa, Allahu akbar, isna wuxuu cabuu, subxaan Allah, walaalkaa leeyahay. Waqani waduud waa shubi karaa ka wax haysta iyo wax mahaysatada way isku eegayaan. Waad ku maydhataa, Allahu akbar, ku weysaysataa, Allahu akbar, isna wuxuu cabuu, subxaan Allah, walaalkaa leeyahay. Waa waree kakaca kakaca, dadkii umadhee kakaca, waa la go'ay dalkii, waa la go'ay. Waad ku maydhataa, Allahu akbar, ku weysaysataa, Allahu akbar, waad ku maydhataa, Allahu akbar, ku weysaysataa, Allahu akbar, isna wuxuu cabuu, subxaan Allah, walaalkaa leeyahay. Walle iyo bile kuma waaraye, maanta waa isaga kaan wax bixinu, aadna waa berriu. Waad ku maydhataa, Allahu akbar, ku weysaysataa, Allahu akbar, isna wuxuu cabuu, subxaan Allah, walaalkaa leeyahay. Kawaaya wax weyn waad kartaa litire, wuxuun maystarnaa, wuxuun maystarnaa. Waa waree kakaca kakaca, dadkii umadhee kakaca, waa la go'ay dalkii, waa la go'ay. Waa waree kakaca kakaca, dadkii umadhee kakaca, waa la go'ay dalkii, waa la go'ay. Waad ku maydhataa, Allahu akbar, ku weysaysataa, Allahu akbar, waad ku maydhataa, Allahu akbar, ku weysaysataa, Allahu akbar, isna wuxuu cabuu, subxaan Allah, walaalkaa leeyahay.
والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها كذلك النشور. من كان يريد العزة فلله العزة جميعا. إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه، والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور.
والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب إن ذلك على الله يسير. وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون حلية تلبسونها وترى الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى. ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير. إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. إن يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. ولا تزر وازرة وزر أخرى وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى. إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير. وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما يستوي الأحياء ولا الأموات إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور إن أنت إلا نذير.